Shacabka Somaliland ayaa soo dhaweeyay in safaaradda ay ka furato Somaliland gudaha waddanka Israa'iil, taas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn warbaahinta caalamka iyo ka gudaha Somalilandba ay u qabsatay. Waxaa la sheegay in Somaliland ay markaasi safaarad ka furanayso gudaha magaalada Qudus ee barakaysan, waxaana markaasi ay noqonaysaa markii ugu horeysay safaarad dibadda ah, gaar ahaan gudaha waddanka Israa'iil, dhulka barakaysan ee Masjid Al Aqsa uu ku yaalo, in calanka Somaliland uu ka babanayo markii ugu horreysay isaga oo towxiidku uu ku xardhan yahay. Waxaana markaasi calanka Somaliland uu noqday mid markaasi uu ka babanayo goob barakaysan oo markaasi ku suntan islaamnimada, sidoo kalena ah meelaha markaasi ugu muhiimsan dunida Islaamka.
Nebi Muuse baa aqalkii Fircoon buu ku soo koraan kuuri. Somaliland waa Nebi Muuse aabbo, waa dhul barakaysan. Bal ka waran Israa'iil oo Yuhuuda ayaa tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsatay, adoo Soomaaliya oo muslina oo aad isku diiniya isku afatiinna waad dafiirsanaydeen aabbo. Xaggaa aayad baa ka soo baxdee, dadka reer Soomaaliya, dadka reer Jibuutiyow, ku tusaale qaata aabbo. Jibuutina Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay mid adeer, cimri baa tahay, dadkaagii baad si xun u gashay adeer. Jeelalkan waxaad ku dhex riday, jeelalkan gabood Ciisaad u samaysatay, Ciisaha Jibuuti baad u samaysatay. Ma annaga Israa'iil naguma eridin maanta. Maanta haddaad ka xanaaqsan tahay Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, Cabdikariim Aadan Sherman Israa'iil baa xidhay? Fuwaad ma Israa'iil baa xidhay? Rashiid Xuseen Caatee ma Israa'iil baa xidhay? Aliya Ciisaa ku dhex jira ma Israa'iil baa xidhay? Waa maya, waa adiga adeer. Annaga Yuhuud baad nooga daran tahay, Yuhuud waad ka daran tahay. Berigaan kuu sheegay waa Fircoon. Berigaan ku yidhi markaad dhagaxa shayddaanka ku tuuraysay, Ibliisna uu kulahaa inaa alaanta yaa Ismaaciil. May dhoweyn adeer, may dhoweyn. Dadku imikuunbay la arkeene, may dhoweyn. Xasan Sheekhna waxaan ka leeyahay, adigii baaba AMISOM ay ku ilaalisaa oo Afrikaanina oo dalkaagii qarax iyo wax kasta ay ka dhacayaan aabba. Qaraxa jooji, dadkaan iska kaxee, dadkaaga dhiso, martiisa daryeelaa tu kale ku daryaab.
Ilaa shalay intii ay soo baxday arrinta Somaliland safaarad ka furanayso magaalada Qudus, dad innaga inaga mid ah ba dad kale ha joogeene waxay la caatifoonayaan reer Falastiin. Dhulkoodii baa la qaatay, inaan makhraati ka gelin waa khalad, waxaa inaynu samayno inaynu diidno wey halkan safaarad aynu ka furanno something. Innaga horta intaa dadka kale la gaarinba, qaar naga mid oo dee diinta daliishanaya oo le dad muslimiin aynu nahay oo moogta, horta meel laysku ogeyn tiisaba daryeela tu kale ku dara. War adiga horta intee joogta? Go-aan noocee baad leedahay? Maxaa diidaa? Maxaase yeeshaa? Option ma haysataa horta aad wax ku diido? Qofka aada u tagtay ee gurigiisa tagtay, qolka aad ka degayso ma adaa dooranaya oo le qol hebel baan degaya, mise qol baa lagu dejinaya? Qolka haddaad diido, guriga dhan inaad laad lagaaga saaro qorshuhu soo saas ma. Wax walba adeer waxaa ka horeeya horta inagu intaan isku ogna, inagu positionkee joognaa, inagu miyaynaan ahayn laxdaa gowraca u xidhan? Miyaynaan ahayn dad u taagan save yourself? War horta bal adigu, war bal lafahaaga caynteeso. Miyaynaan u taagnayn? Goormaynu dan guud iyo dan islaam inaynu ka shaqayno iyo oo dad khatara oo waxna diida, waxna yeela, waxna laaya oo muslimiin dhan u hiiliya oo khatara goormaynu noqono? Meesha aan taagannahay qofka waxaa rabaa inay wada socdaan, macni awooddiisa iyo waxqabadkiisu inay wada socdaan. Innagu waxaan joognaa meel aynu rabno xoog inaan kaga soo dhex baxo, qasab feri faralaab baan joognaa. Dadka muslimiinta ahi waa fiican tihiin, laakiin diintana barta, taariikhdana barta. Nebi Muuse gurigii Fircoon buu kusoo koray. Markii dambena wuxuu noqday qoomkaa dhan ilaa Fircoon ciddii loo soo diray ee la yidhi adeer soo hanuuni iyo wixii kala maray waa ogtihiin. Ilaa ugu dambeyntiina uu guulaystay Muuse. Waxaa ogtihiin Diintu inuu Nabi Maxamed yidhi diintu waxay ku bilaabantay qariib iyadoo ah wasatakuunu qariiba. Waxay ogtihiin Nebi Maxamed wuxuu heshiisiyey Yuhuud la galay. Waxay ogtihiin diintu inay, adeer, xirfad iyo xeeladaysi kusoo bilaabantay kuna socotay. Inta xoog diinta lagu hirgeliyey, inta xeeladaysi iyo xirfad iyo siyaasad lagu hirgeliyeyna, inta siyaasad lagu hirgeliyey ay badnayd. Qudus goormaa la xoreeyey? Yaase qabsaday? Ma taqaanaan? Goormayse gacanta muslimiinta haddana ka baxday? Goormayse kusoo noqotay? Goormay ugu dambeyn ka baxday? Ma taqaanaan? Adeer gacaliye, dadka muslimiinta ah ee maanta magaca macnii diinta wada haystaa isku dhinac uma jeedaan. Innaga maxaa ina geeyey halkaa? Hadda haddaynu kasoo noqono, micid baa inale haddaa kasoo noqotaan waxbaan idila qabananaa? Waa may e waa waxa weeyaan waa dhulka xoog usii galaa, aad baynu dhulka idinku sii cadaadinaynaa. Muslimiintu kuwaynu ka ammaan la'nahay, war aan noolaano ka kari la'nahay maysan ahayn. War keli ah, let us to alive, to life up. War noo ogolaada inaan noolaano. Dadka muslimiinta kaanu ka kari la'nahay maysan ahayn. Isku soo wada duubo, dadka kale ee arrintayada aan nasteexa u hayn, aan ognahay inaydina nasteex u hayn, waxaa dhahdaan nama qusayso. Whatever you say nama qusayso. Haddii aad dad muslimiina jeceshihiin, walaalihiin hallaynina, dhiigga ha xalaashanina. Dhiigga reer Falastiin kama qaalisana kuwanaad daadinaysaan dheeli, kuwa hub urursanaysaan kama qaalisana, kuwa 100,000 ka disheen kama qaalisana. Waxaan rabnaa dad critical thinker inaad noqotaan, dad macni ugu yaraan bal caqligoodu soo yara macquul noqdo oo si caqli u fikiraan noqotaan baan rabnaa annaga. Laakiin waxaan ognayd inaan nasteexnoohay. Haddaad tiraahdo halkaas waa jannadii, waa iska hubinana inay jannadii tahay, waayo nasteex idiimaba aragno.
Tahay war saaxiibayaal, caaway safaaradda ee Somaliland ay ka furanayso Qudus. Sheekadaan dhegeysaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar aaday u cambaareysay. Halkaana ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale caawa waxaan halkan ku lafagureynaa, okay, ninkaan la dhahayo xoghayaha waxaa waaye Islaamka ayaa la dhahay. Magaciisa waxaa la dhahaa Xuseen Ibrahim Taaha. Ninkaan arkay sidoo kale isagana cambaareen oo soo diray dhanka Somaliland, cambaareen oo soo diray. Halkaan ku falaaqeyn doonaa. Bal saaxiib yaa soo dhawaada. Hortana sheekada waxaan kaaga bilaabayaa oo kuusoo koobaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar qoraalkaana kasoo baxay. Arkaysid waraaqadana kasoo baxday. Okay, waraaqada marka dhexdiisa waxaa ku lafaguran, sheekadan dhegeyso, in wasaaradda arrimaha dibadda ee tusaalaha Masar ay aada u cambaareynayso in Somaliland safaarad ay ka furato Qudus, inay diidan tahay, Qudusna ee tahay dhul barakeysan, dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Sidoo kalena Masar inaysan ogoleen arrinkaasna, inay cambaareynayso 100% ay kasoo horjeedo. Calaa kulli xaal, sheekada saaxiib beela halkaas markay marayso, halkaana xiise ka leedahay. Marka 1967-dii ku sheegtay dhulkaas in dhul gumaystaha haysto, dhul gumaystaha haysto inay tahay, dhulkii Falastiiniyiinta inay tihiin. Sidoo kalena ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay axdiga adduunka uu dhigayo in dhulkaas reer Falastiin ay leeyihiin. Sidoo kalena Somaliland inay safaaradda ka furato 100% inay qalad tahay ayaa ku qoran waraaqadan. Calaa kulli xaal, wasaaradda arrimaha dibadda Masar kasoo baxday. Sidoo kalena waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Kolleyba waraaqadaas waay. Saaxiibayaal, sheekada markii halkaas ay marayso, maantay waxaa la socotiin, maanta waa la socotiin soo maahan, xoghayaha, okay, ninkan xoghayo waaye, waxaa la dhahaa Xuseen Ibrahim Taha la dhahaa, waa xoghayaha ururka Islaamka. Waa marka xoghayaha ururka Islaamka waaye, okay, asaa xoghaya. Marka asagana sidoo kale 100% wuu cambaareeyey. Wuxuu dhahay inay ka furtaan Somaliland safaarad dhankaas iyo Qudus 100% waa cambaareynayna. Axdigii sidoo kale oo ahay Qaramada Midow u degsanaay, dhulalkii sharciyada lagu xadgudbay, inay Somaliland halkaas Qudus ay ka furato 100% waa kasoo horjeednaa ayuu ku sheegay ninkaa la dhahayo Xuseen Ibrahim Taha oo ah xoghayaha ururka Islaamka waay. Okay, xoghayaha ururka Islaamka waa ninkaan arkay. Sidoo kale tan ilaa 2001-dii up to now, ninkaana sidoo kale mar wuxuu soo ahay, arkeysa ninkaan arkeysa, mar wuxuu soo ahay, muxuu ahaay, safiiro ahay jeclahay.
Wadamo badan, wadanka Jaad fadhiya oo ah Faransiiska, sidoo kale Griiga, meelo badan oo ninkaan fadhiya arkaysid. Marka ma fahante saaxiib baa sheekada markii halkaas ay marayso. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay wadajirka midnimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo waayo. Wuu diiday calaa kulli xaal 100% inay safaarad Somaliland ka furato dhankaas iyo micnaha Qudus, wuu kasoo horjeedsaday. Aragtida qaybta commentiga ugaasa hala share garay wixii update halka. Waa mahadsantihiin.